County Commissioner, MP-ga, county government, inta la isqabsaday waxaa la yidhi dadkan ajnabiga magaaladan qasaaya ha naga baxeenaa la yidhi. Markhaati baad ka haydeen, soo maa? Ha naga baxeen markii la yidhi, ha soo noqdeena haddana la dhahay. Dadkaa waa soo laabteen. Jiiraanka annaga waay, annaga dhib lama rabno. In laysku dhex shaqaystana waa sax, laakiin magaalada waxaa nidhi maya, dad ajnabi ah ka imaaday weliba dhinacan oo weliba waleyta eh, maya. Annaga amarkaas dowladdana waana siisay, culimmada iyo maaragtay shacabkana waa ku heshiiyeen. Walaalayaalow, anay ii soo noqon hayaan, aday kuu soo noqon hayan, Ilaahay aan ka cabsanno. Walaalayaalow, yaanan dayuus la noqonin. Dayuus waxaa la dhahaa qofka ciddiisa dhexdiisa la iska gacmo gacmaysto oo danqashaba aan lahayn. Yaanan dayuus noqonin. Magaaladan waa gurigaada oo kala. Fisqigii magaalada soo galo, gurigaada waa soo gaaray. Walaalayaal, inay shaqaystaan waa la shaqaysanaa, laakiin maaragtay waan ku fasaadini ma oggolaanayno. Fasaad ayaan dhexdiina ku faafinayna ma oggolaanayno. Yaan la oggolaanin. Ilaahay ka cabsada reer Mandheera haddaad tihiin. Dhallinyarteennii hadday shaqo helahaysaa, dad dhallinyarteennii shaqo la'aantaheed hadday shaqo helahayaan, booskooda waa u soo bannaanaaday. Marka aan maaragtay Ilaahay uga cabsanno oo nimankaas sidii amarkii la bixiyey wax beddelay ma laha. Xilli la yidhi ha soo laabteen ma jirto. Ha naga joogeen duurkooda, ha naga joogeen, hana raalli ahaadeen.